Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo in ka badan 100 guri ku gubay koonfurta gobolka Mudug iyo qoysas badan oo ka barakacay.
Al-Shabaab oo kordhiyey afduubka dadka iyo xoolaha ku nool qaybo ka mida gobolka Mudug.
Safaaradda dowladda Mareykanka ee Kenya oo ku dhawaaqday in aysan aqoonsaneyn baasaboorka iyo shahaadooyinka Soomaaliya.
Wasiirka amniga Jubbaland oo saraakiisha ammaanka maamulkaasi oo ka shiray ammaanka waqooyiga magaalada Kismaayo oo ay weeraro ka geysteen Al-Shabaab.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo sheegay in ay jirto marin habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan midda ay sameeyaan Al-Shabaab.
Xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalka Kanada oo ka soo horjeestay masaafurin lagu sameeyo Soomaali ku nool dalkaasi.
Ruushka oo bilaabay in uu ciidamadiisa dib uga saaro caasimadda Ukraine.
Diyaarad Qaramada Midoobe leedahay oo ku dhacday dalka Koongada Dimuqraadiga. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 30-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2022. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada saaxiibayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Sida uu warkan kusoo diray wariyaha KNN uga soo warrama gobolka Mudug, Liibaan Cajiib Xaaji, Al-Shabaab ayaa in ka badan 100 guuri ku gubay koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ay kordheen afduubka dadka iyo xoolaha ku nool qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Wararkii imaanaya deegaanka Cadallo oo hoos yimaada degmada Wasiila ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ay ku gubeen beero iyo guryo ku yaala halkaasi, kadib markii dhowaan dadka deegaanka ay bilaabeen inay halkaasi ay ka barakacaan. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in Al-Shabaab labadii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen halkaasi, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ay soo wajahday cabsi xoogan kadib markii Al-Shabaab ay afduubteen qaar ka mid a dadka deegaanka, kuwaasoo ilaa iyo haddaan la aqoon halkay la aadeen. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramaya in maanta halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan deegaanada Al-Shabaab looga shakisan yahay, waxaana la arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo howlgallo ka sameynaya deegaano hoos yimaada Cadalle. Dadka deegaanka ayaa ka codsaday maamulka Galmudug in laga gacan siiyo sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug.
Guryo waxa weeye anagu horta baana tegay tabakoob ma hayno ma garat, laakiin ala kula hal waa wixii meesha yaalay waa la wada gubay, waa la gubay, saas la leeyahay, ma garat. Adale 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 baana tegay, weli tirakoobka rasmi ma hayno, ma garat. Adigu wasiir waa naga jirtaa, wardhaab naga jirtaa, wardhaab, ma garat. Faraxsan faraxsan. Waxaan kuma sheegay khasaarada wuu badan yahay, waa guryo la gubay weeye. Ma garanaysaa muxuu ahaa, alqolooyin waa tahay, dugsi qoraan waa tahay, guryo la degay hoosara waa tahay, sidana warka lagu soo gaarayo, ma garat. Waa horeysa midaas, waa horeysa, laakiin xalay wax dhacay.
Wisil oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen dadka deegaanka oo gacan ka heliyay ciidamada Galmudug, kuwaasoo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka ay kala kulmiyaan Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Safaaradda dowladda Mareykanka ee Kenya ayaa ku dhawaaqday in aysan aqoonsaneyn baasaboorka Soomaaliga iyo shahaadooyinka Soomaaliya intaba. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Safaaradda dowladda Maraykanka ee dalkani Kenya ayaa baahisay akhbaar aysan ku farxin Soomaalida halkan ku nool, taasi oo la xiriirta inaysan aqoonsanayn dukumiintiyada ay bixiso dowladda Soomaaliya sida baasboortyada iyo shahaadooyinka. Warqad ku taariikhaysneyd 28-kii bishan Maaj oo ka soo baxday safaaradda ayaa lagu yidhi: "Aad ayaan uga xunnahay arrintan, balse waa ay sii jiri doontaa ilaa aan helno macluumaad nagu filan oo aan siyaasaddeena wax uga beddeli karno." Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa si toosa u xustay in dadkii ku xariistay barnaamijka sannadlaha ah ee bakhtiyaa nasiibka fiisaha dalka Maraykanka lagu helo ee loo yaqaano DV Lottery Shahaadooyinka iyo baasaboorka Soomaaliya inaysan wax rajo ah yeelan doonin. Gabagabada qoraalkan ayaa lagu yidhi: ma lihin wax hadaf ah oo kale oo aan xilligan ka leenahay arrintan inaan wadahadal kala furno safaaradaha dalkeena uu ku leeyahay waddamada kale ee caalamka, iyadoo tallaabadan ay muujinayso in xaaladan xayiraadda aqoonsiga sharciga Soomaaliga ay ku eg tahay safaaradda dowladda Maraykanka ee Nairobi. Dhaqangalka warkan wuxuu si weyn u saameyn doonaa Soomaali badan oo doonayay in qoysaskooda ay kula midoobaan dalka Maraykanka ayna ku dhoofaan baasaboorka Soomaaliya. Arday fursad waxbarasho ka heli lahayd Maraykanka oo wata shahaadooyinka iyo aqoonsiga baasaboor ee Soomaaliya, iyo dad arrimo caafimaad ugu bixi lahaa ama ganacsi dalka Maraykanka oo iyaguna xayiraadan ay saameynayso. Dad badan oo Soomaaliyeed oo sheekadan si weyn ugu hadalhaya baraha bulshada ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka Soomaaliya in si toosa arrintan wadaxaajood ay kala yeelato xukuumadda Washington, iyadoo dadka qaar ay ku sifeeyeen tallaabada ay qaaday safaaradda Maraykanka ee Nairobi inay tahay mid lagu cunsuriyeynayo Soomaalida. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wasiirka ammaanka ee Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka ee maamulkaasi ayaa waxa ay ka shireen ammaanka waqooyiga magaalada Kismaayo kadib markii halkaa ay weerare ka geysteen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay nabadgelyada deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, kaas oo ka dhacay deegaanka Goobweyn. Wasiirka oo la hadlaya saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Goobweyn ayaa waxa uu sheegay in wixii haatan ka dambeeya wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland saraakiisha ay kula xisaabtami doonto howlgallada ay ka fuliyaan deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay in ay dardargeliyaan howlgallada markaa ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya la doonayo in deegaanada la isku furo, wixiina ay markaa caqabada ahi ay saraakiisha u soo gudbiyaan wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku amray. Wasiirka ayaa ugu dambayntii saraakiisha waxa uu ku booriyey howlgallada maalmihii dambe ay ka fulinayeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaas oo la doonayo in lagu qabto degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo xarun istaraatiiji muhiima u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana markaa soconaya maanta guud ahaanba deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo howlgallo tan iyo markii kulanka wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland uu ku soo idlaaday deegaanka Goobweyn ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo.
Waxaa laga yaabaa hooyo ama aabbe wiil uu dhalay ama laba uu dhalay ay shabaabka ku jiraan oo ka baqahaya in la yidhaahdo wiilashaadii baa shabaabka ku jira. Laba shakhsi baad kala tihiin. Hadduu ku yidhaahdo aabbo waa soo galayaa, tafadal aabba soo galdheh, u sheeg. Waxaa la rabaa marka dadkeenna, maxaan ku idhaahdaa, nin wiil 20 sano uu korinayay meesha uu wax ka tari lahaa, wuu wax ka tari lahaa. Qof asaga la mid ah oon isqarxinaynin inuu inta wax ku afuufo, sida baalkan jiilkaan maqli jiray dadka markuu inuu qaniino rabo wuu afuufaa baa layidhi. Qofki asagoon qofkii wax tarin yuu wuxuu ku afuufayaa inuu isqarxiyo. Wuu isqarxiya, muxuu istafiida? Jannaad geli buu kule. Hadduu janno gelahayo asagoon buu isqarxiyo oo ka hormaro. Waa wax aan waxba ka jirin. Waad faa'iidi doontaan, waad barwaaqoobi doontaan. Gobolka Jubbada Hoosaad joogtaan, beerihii baa halkan taagan, kalluunkii baa inta ah, xoolihii baa halkaan ah, roobka Ilaahay wuu keeni, dhulka waa la dhisi, qof walba inta loo gooyo inta tabcado qaybna degi, qaybta kalena dabcan, carruurtu waxbay baran, caafimaad baa la heli, amni baa la heli. Qalbigiinna khayr u sheega. Maxaan ku idhaahdaa, sistamka iyo nidaamka iyo dowladnimada ayaa macno noo samaynaysa.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa sheegay in ay jirto marin habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan midda ay sameeyaan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in sannadihii u dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo badanayeen marar habaabinta lagu sameynayo. Wasiirka ayaa dhallinyarada ugu digay marar habaabinta lagu sameynayo. Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka ay ka socoto marar habaabin siyaasadeed oo ka khatar badan marhabaabinta diimeed oo ay Al-Shabaab ku sameynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa dhammaystirka shuruucda waaweyn ee dalkan hortaalla, nidaamka dowladeeda aan yeelanayno, amni iyo dhaqaale iyo siyaasad intaba, sanadihii la qaabayn lahaa inay yihiin sanadaha soo socda, inay runtii mas-uuliyad aada iyo aada u weyn tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dhinaca kalena runtii inay ka tahay waqti adag oo dhaqamo qallafsan oo siyaasadeed waddanku uu la kulmay. Runtii marin habaabintu waa tiro badan tahay iyo maskax bedelka waddankeenna. Waxaad ogtihiin in iyadoo dadkeenu iska joogaan niman ajnabiya intay yimaadeen dhallinyaro yaryar oo maaragtay naga mid ah si khaldan diinta ugu tarjumeen ay gaarsiiyeen inay isku qarxiyaan dadkii muslimiinta ahaa. Taasi marka waxay ahayd marin habaabin diineed oo aada u weyn. Hadda waddanka waxaa ka jirta marin habaabin siyaasadeed oo aan ka halis yarayn midii diimeed ee Al-Shabaab ku dhacday iyo dadka lamidka ah, oo runtii keentay waxyaabo aan la arki jirin in la arko. Marka marin habaabinta siyaasadeed oo laftirkeedu ah wax la soo waariday oo ah in lagu tijaabiyo waxaan siyaasadeenna ka mid ahayn iyo nidaamkeenna dowladeed, in muxuu ahaa dalku uuna ku laabanin khatar la mid ah midda uu maanta ku jiro ama midda uu soo dhaafay, midda uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waa mas-uuliyad saaran dadka xildhibaanada ah ee u dhaaran doona insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay mas-uuliyad intaas leeg iyo dareen intaas leeg ay ku qaabilaan.
Xildhibaanada Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalka Canada ayaa waxay kasoo horjeesteen musaafurin lagu sameeyo Soomaali ku nool dalkaasi. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kanada oo dalkeedii ka soo musaafurinaysa Soomaali badanna waxaa si kulal uga soo horjeestay xildhibaanada Soomaalida qaar ee ku jira baarlamaanka waddankaasi, iyadoo dhowaan dowladda Kanada ay sheegtay inay dalkeedii ay ka soo musaafurinayso dad Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay ka been sheegeen aqoonsiyadoodii. Ayaa xildhibaan Faysal Xasan oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga mucaaradka ee NDP waxa uu ku tilmaamay tallaabada dowladdu ay ku soo tarxiilayso dadkaasi mid aan sax ahayn oo midabta koor ah. Tirada dadkan oo lagu sheegay ku dhowaad 500 ayaa dhibaatada haysata. Waxa uu xildhibaanku ku eedeeyey dadka iyagu soo tahriibinaya oo uu sheegay siyaabo qaldan inay ugu sameeyeen marka hore dukumentiyo aan ka turjumaynin halka saxda ah ee ay ka soo jeedaan. Waxa uuna sheegay in isaga iyo xildhibaano kale oo ay arrintani kala hadlayaan dowladda waddankaasi Kanada.
Waa arrin khaldan weeye. Arrintan in la celiyana maaha, dad naga mid ah weeye. Waddankana dad buu u baahan yahay weli. Dad Canada waxa ay leedahay waxaan u baahan nahay dadka yar, da'da yar, aqoonta fiican leh. Waqtigii pandemicana ahaa dadkii runtii shaqada loo baahnaa oo dhan qabanayay marka dadku ay aqaladooda ay joogeen. Marka haddii marka smugglerskii ay ka qariyeen ayna cabsi geliyeen inaysan sheeganin dokumentiyada ay waddanka ay ku yimaadeen, taa micnaheedu ma aha dokumentigaas ayay yihiin. Waxa ay yihiin oo la xaqiijiyo, iyaguna caddeeyeen, Soomaalida wakiilkooduna uu caddeeyey, safaaradoodu inay dadkan yihiin dad Soomaaliya. Ma waxa weye dadkani waa dad Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo qaxaya oo cabsi fara badan uga soo qaxay. Waad la socotaayoo waxa imanka aynu aragnaa Raashiyaanku waxay weerareen Ukraine, qaxooti badan ayaa soo cararaya, qaarkood waxay kala soo cararayaan siyaabo fara badan ba meelo badan ay kusoo gelayaan. Sida naloo sheegayo waxaa la leeyahay waxa ay gaarayaan inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Mas-uuliyad baa dhammaanteed ina saaran meel kasta oo lanaga doorto, gobol kasta ha ahaado, deegaan kasta ha ahaado ee waddankan ah. Maxaa yeelay markaanu aragno xaqdarro cad ama takoor ay dowladda dhexe ay ku samaynayso qaxootiyada qaarkood, kuwa kalena ayna ku samaynaynin, dabcan waan kala hadli doonaa, waanan kala hadalnay qaar ka mid ah dadkani. Marka ay waddanka ay soo galeen, ay borderka ay yimaadeen, waxay sheegteen inay Soomaali yihiin, Soomaaliyana ay ka yimaadeen. Waana la xaqiijiyey, waana la caddeeyey. Iyagiina waxa weeyaan Dad qaxootiya, arrinta meesha taalo waxa weeyaan in qaxootiyada gaar sida Soomaalida oo kale takoor lagu sameeyo oo maaragtay weliba xisbiga dowladda ahi uu sidaa u galo. Tusaale ahaan oo kale, qof shaqaysanaya oo sharciga waddankan ku leh oo la aqoonsaday, waxa ay leeyihiin baasboorkii smugglerkaagu ama kii kusoo xambaaray uu ku keenay ayaa ah dhalashadaada. Ta kalena waxa weeye, dadkan maaha dad qofka Soomaaliga hadduu yahay laguma celin karayo Soomaaliya.
Dowladda dalkaasi Kanada waxa ay ku andacoonaysaa oo ay ku doodaysaa dadkan lasoo tarxiilayo inay ka been sheegeen sharciyadooda kadib markii baaritaan qoto dheer ay ku sameeyeen booliiska waddankaasi Kanada.
Aad baad umahadsantaha Xasan. Halka warkaas idinkaga imaanayana waa KNN.
Markana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada Ruushka ayaa bilaabay in ay dib uga gurtaan dhowr magaalo oo ku yaala bariga waddanka Ukraine si loo dhaqangeliyo heshiiskii lagu gaaray dalka Turkiga. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay joojiyeen duqeyntii ay ka wadeen magaalada caasimadda ah ee Kiyef, inkastoo lasoo sheegay in weli magaalooyinka qaar dagaal uu ka socdo. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uusan doonayn in uu si dhab ah u dhaqangeliyo heshiisyadii la gaaray.
Ugu dambeyntiina Farxiyay, inta la xaqiijiyey 8 ruux ayaa geeriyootay kadib markii ay la dhacday diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee Qaramada Midoobey ay leedahay waqooyiga dalka Koongada Dimuqraadiga. War ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa lagu sheegay in 8da ruux oo u kala dhashay dalalka Bakistan, Ruushka iyo Serbiya ay dhammaantoodba geeriyoodeen. Warkan waxaa lagu sheegay in uu socdo baaritaan ku saabsan sida ay diyaaraddu u dhacday, maadaama deegaanka uu dhowaanahanba dagaal ka socday. Saraakiil ciidamada Koongo ka tirsan ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in diyaaradda lasoo riday, waxaana ay ku eedeeyeen ururka hubaysan ee M23 la yidhaahdo.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.